Rasuulallah, gabadha u gaftay reerkeedaan ka rabnaa inay noo keento, noo maxkamadayso oo maxkamad islaamiya la saaro. Maxkamadda islaamiga meel walba oo muslim joogay joogtaa.
Cabsadaa wiilkan saan qurux badan, duqda xataa ma foolxumo, laakiin iyada duq nin weynaa loogu talagalay. Wiilasha yaryar anagaa iskale, hadday soo baxooyin anagaa leh, anagaa yaryar, anaga haddaa soo baxooyin.
Niman belaarag baa wuxuu dhahaa belaarag yab. Gabdhaha waaweyn oo guursanaya nimanka dhallinyarada iyo nimanka waaweyn oo gabdhaha yaryar guursanaya, war social media ha iska keeninina. Iyo weliba Sheekh Shantaay adeerkiis baan u malaynayaa inuu yahay, waa nabadoonkiiye oo taageeray oo yidhi annaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya, waa guddoomiyihii maxkamadda sare walaalkeen Cimraan oo idinleh kusoo dhawaada qalbi furan. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoyskan quruxda iyo sharafta badan, karaamada Ilaahay siiyey. Runtii maasha Allah baan leeyahay, hambalyo u hambalyaynaya. Anigu dhinacayga waxaan leeyahay guul insha Allah. Tala bixin baan ku dambaysiin doonaa, laakiin la yaab baan arkay iyo amankaag ayeeyo iyo gabadhaan iyo bal aynu daawanno. Rabadaan way naga daaya heesa. Ayeeyo, haye, ayeeyaa bilowday, haye ayeeyo.
Xagee laga helaa wiilasha yaryar? Xagee laga helaa? Oo baan aniga taana meesha u dhoo.
Ayadaa baan.
Bal meesha ila wadaaga. Waa ka waayay wiil yar, wiilasha yaryar meelaha waa ka waayay. Marka xagee u dhoofaa?
Soomaaliya iska aade.
Baasboor hataa waa diyaar.
Haye.
Wiil yar unbaa ii cad. Hambalyo.
Haye.
Maasha Allah.
Hambalyo kulaha, waa ka xuntaa.
Very good, because waa loo baahan yahay Gabdhaha waaweyn inay wiilal yar yar guursadaan.
Ayeeyo.
Adeer, maxaa noo diiday anaga?
Waa runteed.
Waa oday weyn oo nagu qufacayo, waa ka daalanayo, qufac ma rabno. Wiil yaroo yaa baa loo baahan yahay, ila faham.
Ani wax garan waaye, odayaashu ma qufacaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, bal wiilkaana aan fiirino.
Haddii uu Ilaahay calaf ugu daro gabadh ka weyn, balse kuwa uu shukaasan jiray ayaa aad uga xanaaqa moogta markay arkaan gabadh ka weyn oo ka dulqaatay ayaga dhan. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaas uu wiilkaas shukaasan jiray isha ka duwa, maasha Allah usoo qora, masheerkii haya yareeya dee Ilaahay calafka maarta.
Okay, war waa laandheere, laandheere dhalay. Waryaa ninkaana idin fahmay maystri. Gabdhihii oo dhan baa fayl soo galay. Yaab, caashaq guulaystay iyo caashaq baa ishelay. Haye.
Hadda waxaan rumiyaa mise been waayne?
Oo maxaa kaaga jira? Oryaa badanaa gabadha, maxaa walaali kaaga jira? Waxaan ma runbaa mise waa been bayba taagan tahay? Riyayba u qabtaa.
Inay run ahaanina jeclahay, because wiilasha dhan waa nagala dhameeyey, kuwa khaniisa inaga noqdeen.
Astakfirullah alcadiim. War waa garteed marka. Wallaahi gabadhaan awal waxaan islahaa waaba ku kacsanaa, waaba taageeraba gabadhaan, baa khaniisiin noqday. Subxaana Allaahi casa wajal. Waa qaracan tahay wallaahi, madaxa xanuunaya, waa yaaban tahay. Waxaan run miyaa mise waa riyay taagan tahay? Nimankii qaar baa bidixda ka laafiyooday, qowmuluud nacaladii ku dhacday bay noqdeen qaarkood. Haye.
Hadda waxaan rumiyaa mise been waayne? Aninay run ahaanina jeclahay, because wiilasha dhan waa nagala dhameeyey.
Waa oysaa. Waana laka dhameeyey.
Kuwa khaniisa inaga noqdeen.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Ilaahow annaga iyo insaanka muslimiinta oo dhan ha ka beerin waxa noocaasa. Uf iyo akh.
Anag duqooshinkiyaaba Na cariirino wiilasha yariiska hadda soo baxo, ammaanka noogu dadaala. Hadda Ilaahay Cabsadaa wiilkan saan qurux badan, duqda xataa ma fool.
Intan dambe. Ilaahay amarkiis fara badana, Ilaahay amarkiis fara badana. Gabadhan waa qaraacan tahay.
Laakiin iyada duq nin weynaa loogu talagalay. Wiilasha yaryariiska anagaa iskale, hadday soo baxooyin anagaa leh, anagaa yaryar, anaga haddaa soo baxoona wiilasha yaryar anagaa noogu talagalay. Warya anagaa nin le, war jooga.
Wallaahi gabadhan waa jilaa weyn, khatar. Waxaa moodaa waxaan ay sheegayso inay dhab ka tahay baa moodaa, aad iyo aad.
Jooga, maxaa waysaan? Anaga waxaan camal TikTokna waaba ka baxaabaani.
Cajabay cajiibay, ma heesi karno. Cajabay cajiibay waa rabadaane. Cajabay cajiibay, cawo iyo ayaaney caqligaad xadaysaa. Gabadhan say wax u jishay waa mucjiso. Hal mar baan ku soo ceshanaynaa. Ya salaam.
Hadda waxaan run miyaa mise been waayne?
Haye.
Anina run ahaaninaa jeclahay because wiilasha dhan waa nagala dhameeyey, kuwa khaniisa inaga noqdeen, anag duqooshinkiyaaba na cariirino wiilasha yariiska hadda soo baxo, ammaanka noogu dadaala. Hadda Ilaahay ka cabsadaa wiilkan saan qurux badan, duqda xataa ma foolxumo, laakiin iyada duq nin weynaa loogu talagalay. Wiilasha yaryariiska anagaa iskale, hadday soo baxooyin anagaa leh, anagaa yaryar, anaga haddaa soo baxoona wiilasha yaryar anagaa noogu talagalay. Warya anagaa nin le, war jooga jooga, maxaa waysaan? Anaga waxaan camal TikTokna waaba ka baxaabaani.
Gabadhan horta waa kaftamaysaa, sida aan dareemayo waa qof kaftamaysaa. Laakiin anigu waxaan ba garan waayey sababta ninkan iyo xaaskiisa loo daba dhigtay. Hal arrin baan u aanaynayaa marka. Ilaa waxaa jirta waxyaabo laysugu dawgalo. Anigu waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa. Horta aniga waxaa ii qorshaysan xoogaa maaragtay oday markaan noqdo inaan gabar yaroo nacnaca oo magaranaysa ahay, xaaladeedu Ilaahay og yahay oo nacniciina shukulaatina malaabiina baan isku diyaarinayaa. Laakiin bishardi social media sheegtay xataa meherka in la soo duubo, meherka haddii Ilaahay gaarsiiyo xataa meher in la soo duubo habarteeday ka tahay. Waxaan kula talin lahaa ragga odayaasha ah oo mehersanaya gabdhaha yaryarka ah oo saqiir suujinta ku jira. Saqiir suujin. Anu waxaan bala yaabay haddii gabar xoogaa weyni ay wiil guursanayso, waxay guursataa nin ku dhow dhow. Ilaahay amarkii miday dhali karto oo bala maaha. War wax yar haddii loo dareemo, wax yar inay gabadhu madax taagan tahay, saasaa madax madax laysugu tuuraa. Waa ka weyn tahayey, waa sidii maalmihii dhowed Catoosh Yare iyo gabadhii Maslaxo. Markii la eego dhab ahaana maslaxaaba yarba, waana la dabagalay, waa ka weyn tahayey, waa dhali kartaayey, bababab. Macnaha lama arki karaba gabar xoogaa ka weyn wiilka, lama arki karo. Laakiin xaqiiqada dhabta ay saas maaha. Anigu weli ma arag gabar aad uga weyn wiilka oo guursanaysa. Tan kale, war gabdho maxay isu dulmiyaan? Iyagu maxay isu dulmiyaan? Ilaahay amarkii, hadda aniga haddii nin oday ihi guursado gabar, waxaan dhahayaa laandheere laandheere dhalay bartaa ka hay, waa sidaan rabay oo si lagu daray waa baan odhanayaa. Nin kasta oo ragayna wuxuu dhahayaa waa sax. War gabdhow, maxaa idin daba dhigay gabadha xoogaa wax yar wiil aad moodid inay ka weyn tahay? Waad mooddaa inay ka weyn tahay. Hadda anigu ninkan si kastaan u fiiriyo, dhan kastoo aan eegaba, wax ay ka weyn tahay anigu ma arko. Hadday ka weyn tahayna waxaa laga yaabaa 5 sano, 4 sano inay ka weynaan karto qiyaastii. Sababtoo ah anigu waxaan garanayaa gabdhaha anigii iyo iyagu aan isku maalinta dhalanay, hadda halkaa markay soo istaagaan waa ayeeyooyintii. Dumarku ragga waa ka horduqoobaan.
Sidaa daraaddeed gabadhan waa sababta aan u leeyahay 5 sano meelaha kama weyna. Laakiin idinku maxaa xin isugu tihiin? War yaa Ilaahay yaqaan, dumarkan seefta galku uga wada baxsan tahay oo wada xanaaqsan, waa yaabaya, maxay rabaan? Bal waxaan kusoo gebagabaynaynaa Sheekh Shantaay oo garab helay, Muqdisho garab ka dhex helay. Haye.
Gabdhuhu anshaxooda inay ilaaliyaan, wiilasha inay ilaaliyaan, ciddii ilaali weysa waa lasoo qabanaya.
Nabadoonkii Tacanka ahaa.
Madaxweynaha ninka isku magacaabaya baraha bulshada Bulshaawi, aabbaa leeda, aabihiis hay maqlo, hadduu dhinto adeerkiis hay maqlo, abtigiis hay maqlo, suldaankiisa nabadoonkiis hay maqlo, hala qabto wiilkaas. Dhaqan xumada kuwada gabdhaha iyo dumarka iyo waxa is soo dhexgelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga dad muslimaan nahay, kitaabka Ilaah xuduudiisa laga gudaa qofka.
War shiikhow, Sheekh Shantay meeshuu wax ku ogaabuu ninkaana wax ku ogyahay. Ilaa dadkii Soomaaliyeed laga kari waa diinta Islaamka wax ku dhaqee laga kari waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed waxbay isugu daraan. Xariifkan ugaas, war ugaas, adna waxbaa ku og tahay meel adigii Sheekh Shantaa isku rag baa tihiin.
Lambar 4 aan uga gudayna, shiiqiyaa jooga aa qabanay.
Lambar 4.
80 jeedal kii leh, kii dhagax lagu ridminayo, kii la xiraa, diinta Islaamka lagu dhaqayo waddanka. Sheekh Shantayna waa ku mahadsan yahay. Maalin hore waxaa tiri cid aniga i garab taagan male, waa lagu garab taagay, waana lagu dhageystay. Soomaaliya oo dhan muslim waay, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah inta tiraa ku garab taagan.
War hadda adeerkiis haddaa tahay maa ka dhicisid dadka? Ilaa seef baa galka uga baxsan, wuxuu leeyahay waxbaan biraynayaa Xamar, qofkii soo gala waa dilayaa buu leeyahay. Maa dadka ka dhicisid? Ka dhici dadka dee.
Ciddii ku xadgudubta diinta Islaamkana waa la qabanaya, Ilaahayna wuu qabanaya, annagana waa qabanaya.
Sax wey.
Bilisaani maa biyadii gacanta lagu diraya. Weli nimanka timajarayaasha waxaan u falaya dadka jaagada u jirayaan ha ka ilaaliya, waa lagula xisaabtamaya. Nimanka tin harqaanada tolana dadka dharka ay ku dejiyaan ha la iska ilaaliyo. Nin shiiqa oo caalima qaala Allahi qaala rasuulullah gabadha u gaftay, reerkeedaan ka rabnaa inay noo keento, noo maxkamadayso oo maxkamad islaamiya la saaro. Maxkamadda islaamiga meel walba oo muslim joogay joogtaa, meesha looga dhaqmayana la geynaa. Weli cid aan loo yeeri karin ma hadday samayn waayaan, bartay joogtaa laga soo qabanaya, maxkamad islaamiya la saaraa, sharciga Islaamka lagu qaada.
Waxaan odhanayaa ugaaska, waxaan odhanayaa war ugaasow, war ugaasow, dadka meeshaa kala celin lahayd oo labadan qof oo midba meel ka dhaaranayo aa kala celin lahayd, haddaa adigii isku sii dirtid waa baxar kale ah, baxar kale weeye. Ugaas baa tahay, nabadoon baa tahaye, kala dhici, kala dhici, kala dhici. Hadda ka hor baa waxaa isqabtay Gaalkacyo Shiikh Afguriye iyo nin shiikhoo la oran jiray iyo nin kaleeto oo ninkaa Shiikh Afguriyena wuxuu ahaa nin caalima oo diinta aada u soo bartay. Nin kaleetaa qabsaday oo wuxuu soo bartay qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad. Reer Mudug bay marka dhex yimaadeen. Marka reer Mudugna dee waa dad dhib badane. Wuxuu yidhi shiikhu, wuxuu sheegaba wuxuu dhahaa maaha sidan, maaha waa sidan, hadda xabadna ma yaqaan. Shiikh buu rabaa in loo aqoonsado. Hadhow waxaa la yidhi wareerdhe shiikha ma afka kala baxdid oo ma in afka ku qalloocdaa rabtaa, war isaga leexo. Calaa iyo kulli xaal waa loo garnaqay. Wuxuu yidhi niman yahow, hal ma idiin sheegaa, ninkaas wax kasta aan sheego hadduu yidhaahdo waa sax, ma ka gar leeyahay oo anugu caalim maahay mise maahay? Maya, haddaa wax allaali waxaa sheegto kugu raaco ninkaasi waa caalim, dadkuna caan bay u badnaayeen. Meeshii baa laysugu yimiyo. Wuxuu yidhi shiikh idhegayso, qul huwallaahu qur'aan ma tahay buu yidhi. Ma wuxuu odhan karaa shiikhii qul huwallaahu qur'aan maaha? Suu yidhi haa. Ilaahay ma yidhi haa. Allaahu samadunna qur'aan ma tahay? Haa. Ilaahay ma yidhi haa. Lam yalid Ilaahay ma yidhi haa. Walam yuulad qur'aan ma tahay? Ilaahayse ma yidhi haa buu. Walam yakun lahu kufuwan axadunna qur'aan ma tahay? Haa. Ilaahay ma yidhi haa. Maxaa noo sheegaysaa? Marka waa ku kacay dig bug dig ba, wadaadkiiuu feer ku bilaabay. Hadda qul huwallaha waxuma dhaafsanaa. Inta soo boodeen bay dheheen war ardayda kala qabta, war ardayda kala qabta, war ardayda kala qabta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Idinku mahmaahda fasirta.